Yacni waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabay qaar makhaayad farfadhiya oo shaah cabbaya oo yidhi alla xornimadu fiicana magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaan isweydiiyey, yaa haystay xornimaduna ay kaga dhigtay iyo gumaysigana ay ka baxeen? Muxuu ahaa? Miyaan awal makhaayadaha ka shaahi jirin? Miyaan awal kuraasta ku farfadhiisan jirin? Waxaad muddaa kursigu inuu cusub yahay, kursi lagu fadhiista inuu cusub yahay. Waxaad muddaa gaadhi la kaxaystaa inuu cusub yahay. Waxaad muddaa in la qoslo oo la farxo oo laysu yimaadaa inay cusub tahay. Waxaad muddaa makhaayad laga cashaynaya inuu cusub tahay. Everything oo ay hadal hayaan waxay leeyahay alla xornimadu fiicana, alla xornimadu fiicana. Anu garan waaye warnimo iyo wax war badan baanan hayn malaha. Waxaan rabaa si serious inaan u ogaado, war ummaddan gumaysi baa lagu hayay. Yacni ereygaas wuu soo noqnoqonayaa, wuu soo noqnoqonaya, alla xornimadu fiicana, alla xornimadu fiicana un baad arkaysaa. Hadduu gaari wato, because waxaan isiri xornimadaba wuxuu arkaa gaarigaa bilaa lambarka ah ee maxaa la yidhahdaa aan in hadduu doono bilaa breega, hadduu doono bilaa leerarka, in traffic joojinayaa jirin, in nidaam joojinayaa jirin, in dowladnimo uu ka amar qaadanaya jirin. Malaha taasaa xornimada loo yaqaana. Waayo marba waxaad arkaysaa mid gaari yar eryaya oo rigtaa ku hayo oo leh alla xornimadu fiicana. Waxaad arkaysaa mid makhaayad ka cashaynaya. Maxaa ugu dhow? Waa makhaayad laga cashaynayo oo cunto laga cunayo ayuu odhanayaa alla xornimada fiicana. Qaar baa intay meelaha makhaayadaha hor fadhiistaan koob shaaha is hordhigo oo markaas odhanaya alla xornimada fiicana. Anuu garan waayey dadkan gumaysiga ilaa heerkaasa ay ka cabanayaan, fahmi waaye. Waa inaan daraasad ku sameeyaan rabaa. Laascaanoodda lafteeda inaan tagaa maan rabaa, Laascaanoodda lafteeda inaan tago oo nin haddii wax iga qarsoonaayeen oo laydin gumaysan jiray oo xiniyaha laydinka saari jiray oo makhaayadaha inaad wax ka cuntaan laydin diidi jiray oo makhaayadaha inaad ka shahdaan laydin diidi jiray oo gaari qurux badan inaad kaxaystaan laydin diidi jiray oo inaad magaalada dhex warwareegtaan, laamiyada dhex warwareegtaan, lawadinka laamigii uun saa marra xaggaa usii raacaya, marra xaggaa usoo raacaya, xornimadu wanaagsanaya, in laamigiina iska marmartaan laydin diidi jiray. War waa laydinka gardarnaaye, bal arrinkaasaan rabaa inaan wax ka soo ogaade. Magaalada Laascaanood lafteedaan rabaa inaan tago haddii Alla ka dhigo, waana tegayaa. Sababtaan u tegayaana waxa weeye, war nimankaa haddii ay waxaasi xaqiiq tahay, alla xornimadu fiicanaadaas hadday xaqiiq tahay, uga u garaabaya. Waxaan hadal shuu jirin waa ka raali gelinaya, waayo xornimadana fahmiba waaye. Inamadii iyo hablihii iyo aroos baa la imanaya. Waxaan dabeetana waxaan kasi xaflad aroos ama laysugu yimi, alla xornimada fiicana. Waxaan is ma waxa lagu odhan jiray aroos ma dhigan kartaan? Ma waxa lagu odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, ma farxi kartaan? Ma waxa lagu odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, gaari qurux badan ma kaxaysan kartaan? Ma waxa lagu odhan jiray hudheel isuguma iman kartaan oo kama casho iyo xaflad isuguma iman kartaan? Yani ilaa xad baan isweydiiyey, sababtoo ah every single point ay soo qaadaan waxaa ku jirta alla xornimada fiicana. Marka dadkan dadka gumaysan jiray ee ay 25 August ka xoroobeen inaan wax ka soo ogaadaan baan rabaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, magaalada Laascaanoodna aan tago.